Waa magaalo dhaqankeegu nabad yahay. Maalmo dhowtay waxbaa la yar sheegsheegaya, laakiin waxaasi waa candhuufo yaroo meel ka dhacdee, wax weyn maaha. Dhaqanka Awdal waxba ma yeelo, intiina way iska dhammaatay. Taa ayaanay waxba idin walwalgelinin. Waa magaalo aad isku hallaynaysaan. Waxay noqotay university town. Probably guryaha maanta magaalada waqooyiga Boorama ka dhisan ama lagu jiro, boqolkiiba percentage sare garan maayo, sare waa Soomaalida meel kasta isaga timi oo u imanaysa Camuud iyo wixii la xidhiidha ama nabadda Camuud iyo ardada iskuullada kale u imanaysa. Marka annagu maalinta halkaa aad soo gashaan ama qofku uu magaalada soo dego, waa reer Boorame ilaa uu ka baxayo, waa reer Boorame baana oo isku abtirsiimo ayaa nahay. Abtirsiimo halkaa ka hooseeyana inama geydo. Looma baahna. Markaa da'yarta haddaad tihiin, dadka weliba dalka iyaga halkan iminka la jooga Somaliland waxaa iyo Soomaalida kale, waad arkaysaa siyaasiyiinta hadasha ninkii shaqo waayay. Horta waxaynu leenahay Soomaalidii maanta waxaa ku dhacay siyaasi barar, sicir barar halka siyaasi barar baa ku dhacayoo kii shaqo waayeyba wuxuu leeyahay, waxaa la odhanayaa siyaasigii rugcadaadaga ahaa hebel hebel bay ku odhanayaanoo baashana wax sii lugoysa miidiyaha ayaa sii lugooy. Siyaasiyiin dhacday baa jirta oo ka dhacday baytariga ka dhacay. Kii shaqo waayayba wuxuu halkaasuu warlord xagga afka noqonaya, gacanta maaha, xagga afka warlord ka noqonaya. Ha dhegaysanina warlordhada imaka soo baxay oo ah ku daraad xil hayay oo un waxar gees ka ridin, haddana imaka cid kale u walayoo da'yarta waxba laydinma qaban, tana lama samayn ama abaabulaya oo kicinaya. Ha dhegaysanina, danteennaynu ka raaci. Adduunyada maalin laguma samaynin. Rome Ilaahay maalin uu ku sameeyey adduunyada, laakiin "Rome was not built in a day" waa tii la yidhi. Wax waliba wakhtigeedii bay qaadataa. Marka waxaan wax walba haddana nabadgelyadu, haddaad aragto Camuud University emblemkeega waxa ku qoran, 1997 aan ku qoray, "Camuud University, a vehicle for peace and development." Waa baabuurkii xambaarayay nabadda iyo horumarka. Labadu ma ka maarmaan, labadu ma kala maarmaan. Mijahay labaduba ku taagan yihiinna waa cadaalad, oo cadaaladuna waxa weeye ereygaas koo baxa caadil buu u baahan yahay inaad caadil ka noqoto, dadka si uga wada dhaqanto, wixii la qaybinaya inaad si fiican ugu wada qaybiso, insha Allah. Waa qariba sharcigana aynu dhowro.